Waxaa jira dhacdooyin la diiwaan gelinayo inta dagaalkan uu socdo. Warbaahinta Almayaadiin lagu magacaabo oo dhanka Lubnaan ka soo baxda, sidoo kalena taageerta Xisbullah, oo soo xiganaysa warbaahinta Israel, gaar ahaan kanaalka 14aad, waxay baahisay arrin ka yaabisay dadka shacabka ah ee Israa'iiliyiinta, sidoo kalena qalqal ku abuuraysa nidaam difaaceedka Israa'il. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in gantaalada cusub ee Iiraan ay adeegsatay 24kii saacee lasoo dhaafay ay la soo baxeen arrimo ka yaabiya dadka shacabka, oo ah in fariinta digniinta ah ee nidaam difaaceedka uu bixin jiray daqiiqado ka hor hadda la gaarsiinayo dadka shacabka ah, yacni hal daqiiqo. Haddii aan kuu jilciyo, nidaam difaaceedka ka hor gantaalka inta uusan soo gaarin wuxuu bixiyaa fariin digniin ah. Seeriga digniinta ayaana isqabsada xaafadaas ama magaaladaasi laga baqayo in gantaalka uu kusoo wajahan yahay ama uu ku dhici karo. Sidaa daraaddeed marka waxay yidhaahdeen hal daqiiqo oo keliya gantaalka dhicitaankiisa marka uu ka dhiman yahay ayaa seeriga digniinta uu dhawaaqaa. Laakiin markii hore sheekada sidaa way ka duwaneed. 8 daqiiqo ilaa 9 daqiiqo ka hor ilaa 10 daqiiqo ka hor inta uusan gantaalka usoo dhowaanin goobta lagu sugan yahay ayaa seeriga digniinta uu yeeri jiray. Kadibna dadku halka ay awoodaan ay ugu yaraan 8daasi daqiiqo ama 10kaasi daqiiqo ay u kala carari jireen. Hadda laakiin wax walba way isbedeleen. Waxay yidhahdeen, ma nidaam difaaceedyada Israa'iil ayay waxyeello gaartay oo xoogaa yacni tabar dhigay, mise Iiraan ayaa gantaalla cusub la soo baxday? Labadaba aan kula wadaago marka sida looga jawaabay sheekadan. Marka waxay tilmaamaysaa dowladda Iiraan inay tijaabiso nooc cusub oo gantaallo ah, gantaaladaas oo sida la sheegay awood u leh inay ka dhuuntaan raadeerada ka hor inta aysan ogaanin, oo keliya raadaarka uu ogaan karayo marka ay ku dhow yihiin inay ku dhacaan bartilmaameedkii saxda ahaa. Marka gantaalka uu gaaro marka marxaladaasi, yacni way adag tahay in wax laga qabto, waxayna hoos ay u dhigaysaa wakhtigii jawaabta nidaam difaaciidyada ay bixin lahaayeen si dadka loogu wargeliyo inay khatar ay soo wajahan tahay. Micnaha arrintan marka, haddii warkan uu sax yahay, waxay ka dhigan tahay in nidaamka digniinta Israa'iil uu luminayo daqiiqadaha ugu muhiimsan inuu khatarta dadka la wadaago, sidoo kalena ugu yaraan ay waxyeelo soo gaarta raadaarada ogaan karaya gantaalkan ama gantaalada qaar inay awood ay u leeyihiin inay dhuuntaan oo ay adag tahay in la ogaado xilli hore. Taasina waxay sare u qaadi karaysaa khatarta weerarada degdega ah. Waxaa jira marka saddex gantaal oo Iiraan ay isticmaasho saacadihii lasoo dhaafay. Waa gantaalka Fatax lagu magacaabo, gantaalka kale ee lagu magacaabo Qoromshahar iyo sidoo kale gantaalka Khaybar. Saddexdaasi gantaal ayay isticmaashay 24kii saaci lasoo dhaafay dowladda Iiraan. Marka ma gantaalada ayaa awood leh mase nidaam difaaciidyada ayaa daalay oo raadaarka ayaan awood u lahayn inuu gantaaladaasi ka hortago? Aan kuu raaciyo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa inaad ka cumrayso waalidka oo geeriyooday ama xanuunsanaya ama aanan awoodin inuu soo cumraysto? Shirkadda Alhuda ayaa kuu qabanaysa dhammaan adeegyadaasi iyadoo caddaymo lagula wadaagayo. Sidoo kale shirkaddu waxay qabataa cumraysiinta qofka doonaya in la cumraysiiyo. Haddaba haddii aadan awoodin oo aad ka fog tahay Sacuudiga ama aadan gaari karin, la xiriir shirkadda Alhuda si ay adeegaasi ay kuugu qabato adigoo wacaya teleefanada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Kooxaha Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq waxay ku dhawaaqeen inay qaateen go'aan dhexdhexaad ah. Laba arrin ayaa sabab u ah go'aankaasi inay qaataan, waxaana mas-uuliyiin u hadlay kooxaha Kurdiyiinta ay shaacay ka qaadeen in marnaba aysan doonaynin in dagaal dhanka dhulka ah ay ku biiraan waqti xaadirkan. Arrinta koowaad waxaa sabab u ah in mas-uuliyiinta qaar ay yidhaahdeen iskuma hadlayn karayno Maraykanka iyo xulafadiisa, annagoo tusaale usoo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Siiriya. Waxay yidhaahdeen waxaan qabnaa hal dhibaato oo ah kalsooni darro ka imaan karaysa saaxiibadeenna, sababtoo waayo aragnimo hore ayaan haysannaa, mana doonayno inaan mar dambe ku lug yeelano sheekadaasi oo kale. Yaanan hilmaamin dagaalka haddii uu idlaado, waayo cidda ina difaacayso. Sidaasi waxaa lagu yiri warbixin telefishinka Aljaziira lagu daabacay oo laga soo xigtay xisbiga Dimuqraadiga Kurdiyiinta ee KDP loo soo gaabiyo, waxaana sidaasi baahiyey xitaa wargeyskada Axios. Mas-uuliyiintu sidoo kale waxay sheegeen inay qabaan in fariinta Madaxweyne Trump ay caddaynayso ujeeddada ugu dambaysa oo ah in keliya nidaamka dowladda Iiraan la rido ama ugu yaraan isbeddel uu ka yimaado gudaha dalkaasi Iiraan. Laakiin mas-uuliyiintu waxay yidhaahdeen haddii isbeddelkaasi uu dhici waayo oo Iiraan laga adkaan waayo, waayo cidda annaga amnigeena damaanad qaadaysa? Arrintaasi marka oo ah kalsooni darrada ugu weyn ee ay qabaan qaar ka mid ah xisbiyada Kurdiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Ciraaq waa midda keentay inay go'aanka dhexdhexaadnimada qaataan. Waxaa jirta arrin kale oo ah In Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ee aad ay u xoojisay duqeynta iyo gantaalada ay la dhacayso goobaha ay ku xoogan yihiin Kurdiyiinta dalkaasi Ciraaq, iyaga oo dareensan in ugu yaraan halkaasi ay dhaqdhaqaaq ay ka samayn karayaan kadib marka ay taageero ka helaan Maraykanka iyo Israa'iil. Saacadii ugu dambeeyeyna Israa'iiliyiinta waxay gantaale ku garaacayeen galbeedka dalka Iiraan, iyagoo doonaya ugu yaraan in la daciifiyo awoodda ciidan ee halkaasi ku sugan, loona ballanqaado Kurdiyiinta in sidaani oo kale hawada looga taageeri doono haddii dagaal dhanka dhulka ah ay ku qaadaan Iiraan. Maraykanka iyo Israa'il keliya duqaymahooda kuma wajahna saldhigyada militariga. Sidoo kale khubaradu waxay qabaan inay bartilmaameysanayaan xarumaha ceelasha iyo goobaha biyaha laga heli karayo, si deegaanada qaar ee Iiraan ay uga dhigaan goob aan la degi karaynin, dadkana ugu dambeyn ay ku qasbanaadaan inay kasoo horjeestaan nidaamka dalka. Laakiin 20% dadka reer Iiraan ayaa la rumaysan yahay inay nidaamka Ayatullaahi Khamenei uu dhisay ay taageersan yihiin, maadaama dhanka waxbarashada iyo ganacsiga iyo waxsoo saarka iyo caafimaadkaba si weyn looga taageeray. Dhinaca kale, falanqeeye u dhasha dalka Maraykanka, sidoo kalena ka tirsan mid ka mid a macadyada dalkaasi, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in Madaxweyne Trump si dhaba uu kaga fakerayo suuragalnimada in ciidan dhulka u diro gudaha dalka Iiraan, inkastoo tallaabadaasi ugu yaraan khatar weyn ay keeni karto. Toddobaadkii hore waa tii uu lahaa ciidan inaan halkaasi u dir cid iga hor istaagaysa ma lahan. Laakiin maxay tahay sababta? Ilwareedyadu waxay sheegeen Madaxweyne Trump inuu doonayo inuu ilaaliyo kaydadka ugu badan ee uraniumta dalkaasi Iiraan ama shidaalka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in qorshe uusan ahayn duulaan ballaaran oo la doonayo guud ahaan Iiraan in lagu qabsado, laakiin suuragal ay tahay Madaxweyne Trump inuu doonayo howlgal xadidan, ujeeddaduna ay tahay mid istraatiiji ah oo uraniumtaasi ama ugu yaraan hubka nuclearka Iiraan ay bacriminayso in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa soo baxaya marka qaar ka mid a la taliyaashiisa iyo saraakiisha dhanka amniga in Madaxweyne Trump uu kala hadlay arrinta ku saabsan howlgal waqti kooban qaadan karaya oo laga fuliyo gudaha dalka Iiraan. Khubarada laakiin waxay qabaan taas inay aad ay u adkaan doonto laba sabab daraaddeed. Waa tan koowaade in Iiraan ay tahay dal aad u ballaaran oo qiyaastii 1.65 milyan kilomitir oo square ee dhulkeeda uu ka kooban yahay, dadkuna ay yihiin 95 milyan, inta ugu badanna ay reer Iiraan ay taageersan yihiin maamulkooda marka waqti xaadirkan la ega xaaladda taagan oo kala qaybsanaan aysan doonaynin. Trump wuxuu doonayaa inuu xakameeyo uraniumta iyo warshadaha gantaalada ee dowladda Iiraan, laakiin caqabado waaweyn ayaa arrintan ku horgudban. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.